Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa Google Forms iyo sida loo isticmaalo iyo waxay qabtaan. Google Forms waa product ka mid ah productska Google, sida Google Slides, Google Sheets iyo Google Docs. Google Form waxaad ku samayn kartaa foomam kala duwan oo nooca la nooca doonta ah, iyagoo caawinaya qof dadka macallimiinta oo kale ama ardayda ama qofka survey inuu sameeyo doonaya in uu ku samaysto markaa surveygiisa ama assignment haddaad doonaysid iyo nooc kasta oo form aad doonaysid baad ku samayn kartaa. Marka intaynu wadno muuqaalkan maanta waxaynu ku samayn doonaa assignmentkan ama formkan ayaynu ku samayn doonaa oo ah assignment, kabacdina qofku uu gelin doono emailkiisa, sidoo kale uu magaciisa gelin doono iyo code xidhaya oo qofku codekaasuu geliya mooyaane aanu assignmentkaasi u shaqaynin. Marka badanka macallimiinta formkan oo kale isticmaala. Kabacdina waxaynu samayn doonaa su'aaleynu soo gelin doonaa. Su'aalahana waxaan ka dhigi doonaa kuwo automatic isku saxaya oo markaad aad kusii programinayso, kabacdina marka qofku su'aashii saxdii doorto uu markiskiisii ama scorekiisii helayo iyo su'aashuu qalday iyo wuxuu saxayba iyo ku saxdayd hadduu wax qalday. Sidoo kale macallinkuna ama qofka formkan diyaariyeyna wuxuu arkayaa responseskii ama jawaabihii, wixii jawaab ahaa, isagoo halkan ka maamuli karaya intii qofkii soo jawaabtay arkaya, qof walba scorekiisa arkaya, ugu dambeyntana u isticmaali karaya Excelkii ama spreadsheetka geysan karaya oo xogtiisa uu qofku spreadsheetka ayaabuu geyn karaya. Google Form waxyaaba badan baad ku samayn kartaa ama foomam kala duwan oo fara badan oonad u analyze garayn karto si fudud. Marka Google Form waxaa isticmaala dadka ardayda, macallimiinta, sidoo kale waxaa isticmaala dadka website-yada leh haddaad doonaysid meel yaroo la iska soo register gareeyo kale inaad samayso. Sidoo kale waxaa isticmaala dadka researcherska ama surveyada sameeya. Marka answerskii si yaroo fudud baad ku helaysaa oo markaad formkii samayso qofka link baad u diraysaa ama link baad soo dhigaysaa Facebook oo kale ama meeshaad doonaysid in laga helo. Kabacdina formkaad samaysay answerskii ama waxyaabihii lagu buuxinayay ee qofku soo buuxbuuxinayay si yaroo fudud baad answerskii ku helaysaa. Sidoo kale survey baad ku samayn kartaa, stylekaad nooca doonto u dhigi karayso, waxaad bedeli kartaa colorska, themeska, yani logodadaad soo gelin kartaa. Su'aalaha iyo jawaabahana ama su'aalahana noocaa doontaad ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa kuwa multiple choice, kuwa check box, kuwa drop down, kuwa lagaga jawaabay paragraphyo, kuwa sawir lasoo gelinayo. Any type aad u baahan tahay waad ka dhigi kartaa. Ugu dambeyntana waxaad heli kartaa responseskaagii ama respondentskaagii baad arkaysaa si usoo jawaabeen, adigoo analyze garayn karaya oo si yaroo fudud u analyze garayn karaya, geysana karaya Excelka ama Google Sheetska geysan karaya. Waxyaabahaad ku qaban karto Google Forms kuma soo koobi karno hordhacan yar oo keliya, balse aynu isla bilowno casharka. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Haddii aynu toos u guda galno, waxaad soo furaysaa Gmailkaaga, usernamekaaga iyo passwordkaaga soo gelinaysaa. Waa habab kala duwan aad kusoo geli karto. Kabacdina waxaad tegaysaa emailkaaga, halkan ay ku qoran tahay Google Apps ee cidhifka ah. Markaad gasho waxaad tegaysaa halkan ayaad saan uga baadhaysaa Forms, waa kan hooseeya. Formskaad geli kartaa, kabacdina wuxuu ku keenayaa daaqadan ayaa buu keenaya. Waa hal wado. Ama waxaad samayn kartaa Google Drive-kaad soo galaysaa. Google Drive-ka markaad soo gasho waxaad samaynaysaa new. New markaad tidhaahdo waxaad halkan ka dooranaysaa Google Forms, adigoo dooran kara mid blank forma, blank quiz iyo from template. Waxyaabahaas waxay kala yihiin waan baran doonaa. Marka haddaad Google Formskan ku dhufatana isna waxa uu ku geynayaa formkii Google Formskii buu ku geynayaa, form cusub buu automatically ku samaynaya. Habka saddexaad eed kusoo geli kartaa waxa weeyaan, haddaan tab cusub soo furno, waxaad qori kartaa forms.google.com baad samayn kartaa. Kabacdina markaad enter tidhaahdo bartan ayaabuu ku keenayaa ood bartan aad ka samaysan karto markaa Google Forms. Horaan usoo sheegnay waxa ay forms ku qabtaana. Marka halkan laba option baad haysataa. Waxaad haysataa horta daaqadan markuu ku keeno in aad halkan ka bilowdo blank, yacni mid cusub oo xaashicada ood adigu samayso. Halkan waxaa inoo yaalla templates fara badan. Qaybtan hoosena waa recent, waxa weeyaan dhammaan foomamkii ugu dambeeyey ee aan ka shaqaynanay ama aan isticmaalay ama aan sameeyey weeyaan. Marka saddexda qaybood u qaybsan waa template, blank iyo recent forms. Tusaale ahaan templateskan haddaan iminka buttonkan template gallery aan ku dhufto, waxay soo baxaya templateyo fara badan oo halkan ay kaga soo baxeen, templateyo aad u fara badan oo ka aad ku anfacaya ayaabaad ka dooran kartaa. Balse hadda waxaan ku bilaabi doonaa blank. Haddaan dib u noqdo, waxaan ku dhufanayaa markaad Google Formska ama form qaybtan aad joogto, waxaan ku dhufanayaa blank si uu form cusub iigu sameeyo. Waxaan kaloo dhan waan iska wada xidhayaa taabashan kale. Form baa hadda saa igu samaysmay. Inaan sameeyo markaan doonaya maxaan sameynayaa? Keliya waxaan tegayaa forms, Google.com. Kabacdina wuxuu ku keenayaa daaqadan. Marka waxaad haysataa laba option, saddex option: inaad template isticmaasho, inaad mid cusub samaysato iyo mid aad hore u samaysay inaad halkan kasoo furto. Hadda waxaan odhanaa blank oo mid cusuba. Kabacdina bartan ayuu ku keenaya. Markuu bartan ku keeno, halkan waxaad haysataa markaa optionna fara badan, ama waa halkii aad ku shaqaynaysay ama aad formka ku design garanaysay. Marka waa laba tab, questions tab iyo responses tab. Waynu baran doonaa responses waxay yihiin. Hadda questions ba ma haysano. Bartan questionska markaan joogno waxaan haysanaa, waxaan samayn karnaa markaa formkeeni baan halkan ku diyaarin karnaa. Halkan koobaad waxaan u bixin karnaa horta magaca. Halkan untitled form inagu qoran tahay, formkeeni aynu magac u bixin karnaa. Tusaale ahaan waxaan odhan karnaa survey. Kabacdina halkan hoose description ayaad ku qoraysaa. Halkanna waxaad ku qoraysaa description, yani macluumaad ku saabsan baad ku qori kartaa, yani waxaad ka hadlayso ayaad halkan ku qori karaysaa, ama formkani ama surveygani wuxuu ku saabsan yahay. Bartan hoose waa qaybtaad meeshaad su'aalaha soo gelinayso, su'aalaha uu surveygaagu ama questionnaire-kaagu ama assignmentkaagu hadba saad u isticmaashay ku xidhantahay uu ka kooban yahay. Marka haddaad halkan click siiso, section weeyaan. Marka koobaad section buu automatically kugu samaynayaa, sectionna kalena waad samaysan kartaa. Marka halkan u horeysa waxa kuu dooran markaa su'aashii baad halkan gelinaysaa. Su'aashu waxay tahay, tusaale ahaan halkan waxaad gelinaysaa your full name, qofkii baad gelinaysaaba. Qofki waxaad doonaysaa inaad magaciisa hesho, waxaad odhanaysaaba full name. Qofka formkan buuxin doona magaciisa ayuu halkan gelin doonaa. Markaad full name geliso, halkan dhinacan waxaad ka dooran kartaa su'aasha aad gelisay nooceega. Marka halkan su'aalahoo dhan ayaaba kugu jiraan, yacni su'aashaad doonayso ama qaabka su'aashaadu u ekaanayso. Short answer baan hadda dooranay. Paragraph baad gelin kartaa oo qofku qori karaa paragraphs ama uu qoraal badan qori karaa, laakiin waxyaabaha name oo kale waa short, yani waa text ka kooban letters aan aad u fara badnayn ama text yani aan badnayn. Multiple choice buu samayn karaa oo kala dooro ah, checkbox buu samayn karaa oo tick saara, drop down ama qofku file buu soo upload garan karaa, scale buu ka dooran karaa inta iyo inta udhaxaysa oo kale, date buu soo gelin karaa. Dhammaan waxyaabahan waan arki doonaa. Haddaan ku bilowna imika short answer baan idhi. Short answer micnaheedu waxa weeyaan waxa meesha la gelin doonaa waa text, waana answer. Qoraal baa la gelin doonaa meesha, qoraal baa la gelin doonaa. Su'aal baa hadda saa inoogu samaysan. Su'aal labaad inaan samayno markaan doonayno, buttonkan plustan ayaan taaban karnaa. Qaybtan waxaad ku maamulaysaa formkaaga. Marka buttonkan plusta hadda taabato, question baa labaad baa lagu soo kordhay. Okay, deetana bartan maxaad gelinaysaa? Questionku waxay tahay ama questionkaad gelinaysaa. Tusaale waxaan gelinaynaa kasoo qaadba question one baan odhanaa. Waxaad tidhahdaaba ama survey weeyaan sheekadu, waxaad tidhahdaaba halkan address, ama waxaad tidhahdaaba kasoo qaadba qofkan classkiisa ama fasal baabad gelin ayaad buuxinaysaaba, fasalkaaga, qofka fasalkiisa. Fasal baan gelinay. Then waxaan halkan ka doorananaa multiple choice baan ka dhiganaa. Matan multiple choice kaasaan ku daynaynaa. Default ahaan mar walba waa multiple choice. Deetana halkan optionka koowaad baad soo gelinaysaa. Optionka koowaad waxaan nidhi kasoo qaadba waxa weeyaanba waa fresh. Optionka labaadna waxa weeyaanba kasoo qaad waa sophomore. Optionka saddexaadna waxaad tidhahdaaba, spelling error baa jira. Okay, optionka saddexaadna waxaad tidhahdaaba kasoo qaadba waa junior. Optionka saddexaadna waxaad tidhahdaaba waa senior. Okay, halkan fasalna waxaad tidhahdaaba kasoo qaadba your class badhe, class badhe. Intaasaan gelinay. Deetana meesha maxaad aragtaa inay multiple choice ay noqon doonto. Halkaa hore iyada waxaa la gelin doonaa text caadi ah oo qoraal oo qofka magaciisu gelin doonaa. Halkana wuxuu dooran doonaa optionadan ayaabuu kala dooran doonaa. Dhammaan waan arki doonaa. Option waxyaabahan kalena waxay yihiin waan arki doonaa. Then waxaan doonaynaa su'aal kale aan kusoo daranaa saddexaad, iyadna waxaan ka dhiganaaba kasoo qaadba checkbox. Checkbox dhowr shay baad dooran kartaa. Checkboxka dhowr shay baad dooran kartaa. Halka waa kan kale raadiya button un ahaa. Okay, waxaad halkan gelinaysaa kasoo qaad checkboxkan. Checkboxkan waxaad gelinaysaa su'aal baad gelisay halkan kasoo qaad. Wax kastood gelisaa halkan optionaad u samayn karaysaa. Tusaalaan option one, then option two, then option three. Optionna markaad u samayso, yani aad halkan ku qorto waxii la dooranayay, qofku dhowr shay buu hal mar wada dooran karaya. Marka mar baynu intaynu ku guda jirno casharkan ama muuqaalkan aynu project yar oo kooban aynu samayn doonaa oo assignment ah. Waxyaabahan kale aynu haddana eegi doonaa. Waxyaabahan kale, tusaale ahaan haddaan imika su'aashii koowaad oo kale click siiyo, waxyaaba qayb hareerahan iga soo baxaya, hareerahan iga soo baxaya. Horta haddaynu isla eegno surveygan ama waxaanu samaynay suu eegyahay, buttonkan ayaa taabanaysaa preview. Preview markaad tidhaahdo qaabkan ayaa u eegyahay surveygan samaynay, qaabkan u eegyahay. Tusaale ahaan halkaas sare survey.
Halkii descriptionka macluumaad yar baan waxbaan ku qornay, waxbaan inaan ku qornay, laakiin waa muhiim ama waan iska dayn karnaa, waan ku qori karnaa. Full name qofka halkan gelin doonaa. Halkan wuxuu qofku leeyahay muxuu ahaa multiple, wuxuu dooran karaa oo multiple choice, oo wuxuu dooran karaa one option, kanna wuxuu dooran karaa dhowr option buu hal mar wada dooran karaya. Ugu dambayntana submit buu qofku odhan doonaa. Inta yar baan hadda samaynay. Okay, buttonadan kale iyaga waxaa lagu maamulaa formka. Kuwan kale oo dhan waxaad ku maamulaysaa ama su-aashaada. Tusaale ahaan buttonkan required haddaan on ka dhigno, su-aasha qofku kama tegi karo weeyaan, ilaa uu buuxiyo ma dhaafi karo ama submit ma samayn karo. Kan kale waa delete, oo waxa lagu saaraa yani su-aashaana doonayn, oo haddaan iminka halkan tagno kan u dambeeya oon delete idhaahdo, waan saaray. Hadda waxaan saaray hal item ama hal su-aal baan saaray. Undo baan odhan karaa oo waan soo celin karaa. Again intaan click siiyo su-aashaan doonayo ayaan delete odhan karaa. Su-aashiina saas ayay kaga baxaysaa. Required waa su-aasha inaan laga gudbin. Duplicate waa su-aashan laba ka dhig, yani duplicate ka dhig, copy and paste samee, deetana waxaad bedbedelaysaa markaa yani optionadeeda. Markaa su-aalo badan aad ka shaqaynayso oo multiple oo isku mid ah on the yani contentka ku kala duwanaadaan, laakiin su-aalo badan oo isku qaaba, tusaale ahaan multiple choice oo kale ah ama check boxes ah ayaa la isticmaalaa. Sidaas lamid ah optionadan aad haysato waxbaad ka saari kartaa. Optionkaana doonayn bartan ayaad ka saaraysaa calaamadan X ama crossta. Option inaad kusoo darta hadda doonaysid, halkan unbaad add option ay ku qoranto baad click siinaysaa, deetana option baa kugu soo kordhaya. Waayahay. Sidoo kale su-aashaada waxaad ka dhigi kartaa mid sawira, mid sawiraad ka dhigi kartaa oo sawir baad soo gelin kartaa. Tusaale ahaan waxaad odhan kartaa "What is this?" baad odhan kartaa. "What is this?" baad odhan kartaa. "What is this?" Waa maxay waxani? Then bartan sawirkan haddaan click siiyo, waxaad awood u leedahay inaad computerkaaga sawir ku yaalla aad soo qaado ood halkan keento, ama aad kamarada isticmaasho, amaba aad Google Drive-ka isticmaasho, sawirka Google Drive kugu jira. Balse hadda waxaan isticmaalayaa Google Image Search oo ah option muhiima. Google Image Search micnaheedu waxa weeyaan waa searchkii caadigii ee Google-ka. Waxaan ku qorayaa kasoo qaadba SSD drive baan ku qoray. Kabacdina halkan uu inooga soo baxay, kan aan click siinay, then insert baynu nidhi. Insert markaynu idhaahno, image baa inoogu soo kordhi doonaa, image baa inoogu soo kordhi doonaa. Okay, image baa inoogu soo kordhi. Imagekan waad controli kartaa oo waxaad full control baad u leedahay, yani cidhifyadiisa waad jiijiidi kartaa oo waad yarayn kartaa sizekiisa. Sidoo kale image walba wuxuu leeyahay option ama button xaggaa sare ah. Hadaad buttonkaa click siiso, waxaad bedeli kartaa imageka laftigiisa, waad ka saari kartaa, waxaad raacin kartaa caption, waxaad ka dhig, waanad align garayn kartaa. Tusaale ahaan center align baan idhi, bartanka gee, left align cidhifka bidixda gee, right align cidhifka midigta gee. Hadda waxaan kusoo celinayaa center align. Sidoo kale remove baad odhan kartaa oo waad gebigiisaba ka saari kartaa, gebigiisaba waad ka saari kartaa. Sidaas lamid ah xataa jawaabaha waxaad soo gelin kartaa, iyagana image baad soo gelin kartaa oo mid walba image buu dhinacan. Dhammaan waxyaabaha markaynu project ka samaynano ayaynu arki doonaa. Sidoo kale su-aalaha waxaad ka dhigi kartaa drop down, kuwo la dooranayo oo drop down kuu soo baxayo, iyagana waan arki doonaa. File baad ka dhigi kartaa oo qofku file uu kusoo upload garaynayo, oo qofku marka uu file soo upload gareeyo oo keliyata un uu su-aasha ka gudbi karo. Yacni waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan CV bay dadku soo xereysanayaan, ama waxaad diyaarsatayba meel wax laga soo codsan karo, qofkana waxaad tiri CV soo gasho, PDF oo kale ama screenshot oo kale ama sawir oo kale, yacni qofku wax uu soo upload garayn karo. Halkan ayaad optionkan ayaabaad ku samayn karaysaa. Linear scale baa isna jira oo scale yani one ilaa inta udhaxayso kale qofku uu kala dooran karayo. Waxyaabaha waan arki doonaa. Hadda haddaynu bilowno form cusub oo caadi yani project ah, waxaan sameynaynaa, waxaan odhanaynaa formskan aynu click siinanaa, kabacdina blank baan ka doorananaa. Blank markaan ka doorano, untitled weeyaan, waxaan u bixinaynaa ka soo qaad assignment, yani mid assignment aan sameynana, assignment one ba ka soo qaad. Deetana waxaan halkan descriptionka gelin karnaa tusaale ahaan "Answer all the following", yani waxaan gelin karnaaba ama waxaan odhan karnaa description ku saabsan assignmentkan. This assignment is about, yani wixii uu ku saabsanaa macluumaad baad gelin kartaa. Macluumaad markaad geliso kabacdina assignment yar oo caadiyan sameynanaa oo qofku uu buuxbuuxinayo. Marka koowaad qofka assignmentka buuxinaya waxaan weydiinaynaa kasoo qaadba namekiisa ama full namekiisa, full namekiisaan weydiinanaa. Kabacdina waxaan ka dhiganaa short answer.
Short answer baan ka dhiganaa. Magaciisa markaan weydiino, weliba magaciisa waxaan ka dhiganaa required, qofku yaanu ka gudbin magaca, yani inuu xabaddaa ka boodin baan ka dhiganaa. Then waxaan sameynaynaa another question. Waxaan sameynaa add question baan odhanaa. Markaynu question kale kusoo darno, waxaan odhanaynaa questionkan, yani assignmentkan code baan u sameynaynaa, code qofku ilaa uu geliyo mooyaane aanu ka gudbi karin. Markaan waxaan odhanaa kasoo qaad assignment ama assignment code, yani code baan u sameynaynaa. Deetana ardaydu, tusaalahaan kasoo qaadba, arday baad wax u dhigtaa ama course baad dhigtaa, waxaad samaysay form yar oo assignment ay kaga soo assignment baad diyaarisay. Assignmentkii waxaad ugu dhex diyaarisay Google Formskan, group baad ugu dirtay. Ma doonaysa in arday walba yani oo hela assignmentkaaga linkigiisu in uu ka shaqeeyo. Waxaad doonaysaa markuu qofku helo wax xidhaya, wax joojinaya, oo qof walba aan assignmentka xataa aanu khuseyn baa haddii kale ka shaqeynaya. Marka dadka waxaad u sheegaysaa code, codeka markay geliyaan un qofka codeka geliya uun ka shaqeyn karayo. Tusaale ahaan waxaan nidhi waa short text answer ama waa short answer assignment codeku. Kabacdina waxaanu odhanaynaa waana required oo lagama gudbi karo. Then waxaan sameynaynaa buttonkan ayaan click siinanaa. Then waxaan odhanaynaa response validation. Validation baan kusoo daranaa. Validationkaasi wuxuu noqonayaa text, qoraal buu noqonayaa. Wuxuu ka kooban yahay markaa, wuxuu ka kooban yahay kasoo qaad as12# as12# as12#. Intaas ayuu ka kooban yahay. Halkanna waxaad gelinaysaa waxa qofku hadduu qaldo usoo baxaya, waxa qofku hadduu qaldo usoo baxaya. Waxaan odhanaynaa kasoo qaadba your ama fadlan ama please enter valid assignment code. Intaasaan gelinay oo micnaheedu tahay fadlan geli assignment code valid ah ama saxa. Intaas aynu hadda samaynay. Kabacdina section cusub baan sameynaynaa, section cusub. Yacni qofku marka koobaad full namekiisa la weydiin doonaa, kabacdina assignment codeka la weydiin doonaa, emailna waa la weydiin doonaa, isaga gaar baynu arki doonaa. Kabacdina markuu qofku intaa geliyo ayuu u gudbi karaa, weliba saxo assignment codeka ayuu sectionka kale u gudbaya. Marka section si aad u samayso, halkan ayaad odhan kartaa add section, add section baad odhanaysaa, add section. Sidoo kale assignmentkan haddaad doonayso qofka inaad u sharaxdo qaabka looga shaqeynayo, qaabka loo isticmaalayo, add video baad odhan kartaa oo video baad kusoo dari kartaa. Bartan ayaabaad video kusoo dari kartaa, video ayaabaad kusoo dari kartaa. Waxaan kusoo daranaa section. Horta aan isla aragna bal qaybtan see u eg tahay, qaybtan see u eg tahay. Waxaan odhanaa preview. Kabacdina qaabkan ayaabay u eg tahay, qaabkan ayaabay u eg tahay. Qofka waxa la weydiin doonaa magaciisa iyo assignment codeka, waana required labaduba, labaduba waa required oo qofka kama gudbi karo. Line-ka cas baa soo baxaya, "This is a required question." Marka waa required, lagama gudbi karo. Waxaan sameynaynaa marka section labaad. Bartan ayaa taabanaysaa, add section, section cusub. Sectionkan cusub waxaan ka dhiganaa questionskii, su'aalihii, questionskii. Kabacdina halkan waxaan ka dhiganaa, waxaan ku qoranaa ka soo qaad "Answer all the following questions" baban dhaba. Questions ka jawaab qof, yacni waa description u sharxaya qofku wax laga doonayo. Waxaan nidhi sectionkan waa sectionkii labaad, waana su'aalahan gelin doonaa. Qofkuna wuxuu sectionkan arkayaa markuu assignment codekaas soo saxo, uu xaggaa sarena soo buuxiyo. Su'aalihii baan markaa gelinanaa, su'aalihii baan gelinanaa. Add question baan odhanaa, su'aal noogu soo dar. Su'aasha koowaad tusaalahaan waxaan ka dhiganaaba kasoo qaadba "Computer is divided two parts which are", kuwaasoo kale ah. Computerka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, kuwaasoo kale ah baan qornay. Yacni multiple choice bay nooga dhigayaa, laakiin waa inaynu ka doorano, yani laba option, yani laba shay in la kala doorto. Waxaan ka dhiganaa markaa check box, ku check la saarayo, yani dhowr shay la dooran karo. Waxaan odhanaa optionka koobaad kasoo qaadba hardware. Optionka labaadna waxaan ka dhiganaa kasoo qaad software. Optionka saddexaadna waxaan kasoo dhiganaa kasoo qaadba mouse. Optionka ugu dambeyna waxaan ka dhiganaa kasoo qaadba none. Intaasaan samaynay. Marka qofku markuu su'aashan arko waa inuu labadaa doorto bay micnaheedu noqonaysaa. Marka dhowr option buu qofku dooran karaya. Required baan ka dhiganaa, su'aashana lagama gudbi karo, ama waan ka dayn karnaa, lasaan doonaan oran karnaa. Duplicate baan odhanaa, su'aashan laba iga dhig, yacni tan labaadna waxaan odhananaa su'aasha waxaad tidhaahdaa waa su'aashii labaad, waa tii horan duplicate nidhi. Waxaad tidhaahdaa kasoo qaadba The what is the name baan odhan karnaa. What is the name, waa maxay magaca, of the following component? Waa maxay magaca componentkan soo socda? Yani components, yani sawir baynu soo gelin doonaa, kabacdina qofka waxaan odhan doonaa waa maxay magaciisa oo kale. Waa iska simple. Waxaan odhanaa markaa sawir ii soo geli, kabacdina Google-ka iga search garee, sawir baan soo gelinaa. Kaba soo qaadba CPU. CPU gii baan baadhnay, CPU-dana inoo soo baxay, mid ka mid aan soo qaadananaa sawir. Waxaan soo qaadanayba, ka soo qaadba kan. Markaad doorato waxaad odhanaysaa insert, kabacdina wuu kuu soo gelin doonaa. Waa kan halkan inoo soo geliyey. Sizekiisaan waxoogaa yaraynaynaa, sizekiisaan yaraynaynaa. Kabacdina waxaan odhanaynaa center align, center align oo bartanka ayaan dhiganaa, bartanka ayaabaan dhiganaa. Marka qofka waxaan doonaynaa markuu sawirkan arko in uu ka jawaabo su-aasha. Waxaan ka dhiganaa tan iyada ma noqon karto shay dhowr shay la dooranayo, multiple choice baan ka dhiganaa. Yani qofku waxa badan ha doorto, one choice ama multiple choice baan dooranay. Kabacdina waxaan odhanaa kasoo qaadba power supply baan nidhiba, power supply. Waxaan nidhi kasoo qaadba CPU, waxaan nidhi kasoo qaadba mouse iyo none. Intaasaan nidhi. Haddii aan imika idhaahdo preview, bartan ayuu keenaya. Waa sectionkii koowaad. Sectionkii koowaad magac baan geliyey, magacaygii baan geliyey, kasoo qaada Cabdillaahi baan geliyey, Cabdillaahi Osmaan baan geliyey. Assignment codekii, yani waa codekaan samaysanay. Marka qofka codeka hayuunbaa sectionka kale u gudbay. Haddaan next idhaahdo, tani waa su-aal loo baahan yahay buu kuleeyahay, ma gudbi kartid. Haddaan geliyo kasoo qaadba 73, wax saasaan geliyey, waxaa yidhi next question, wuxuu soo saaray qoraalkan meesha geliyey, fadlan geli valid assignment code. Yani anaa u samaystay qoraalkan, waxaan doonaa ka dhigi karaa textka, oo waa textka igu jiray. Haddaan tago assignment codeka, waa textka igu jiray halkan, halkan waa textka igu jiray. Data assignment codekaygu wuxuu ahaa AS12. Haddaan ku noqdo imika halkan aan geliyo AS12# buu ahaa, kabacdina aan enter idhaahdo ama next idhaahdo, waxa uu geynayaa sectionkii ku xiga. Marka ima geynaya sectionka ku xiga ilaa aan soo saxo assignment codeka mooyaane. Kabacdina bartan keenay, waxaan sameynaya su-aalihii baan ka jawaabi karaa. Markaa su-aalihii buu qofku ka jawaabi karaa, kabacdina wuxuu odhanayaa submit. Balse markaynu dhammayno ayaynu submit odhan doonaa, aynu su-aalo badanna kusoo darno. Sidoo kale su-aal walbana marks baynu u samayn karnaa. Su-aalaha waxaan xataa ka dhigi karnaa automatically, kuwa si yani ku markuu qofku soo diraba wixii uu saxay wixii kale uu arko, oo uu arko scorekiisa, oo markaa marks baan u samayn karnaa ama points. Waan ku noqonaynaa. Kabacdina waxaan samaysanaa hadda laba su-aalood. Su-aal saddexaad baan sameynaynaa. Add question baan odhanaa. Kabacdina questionkan waxaan odhanaa iyadna waa multiple choice ba ku daa. Waxaan odhananaa iyadana waa su-aashii saddexaad. Waxaan odhananaa kasoo qaadba badanka markaad doonaysid inay waxaaga automatic isku saxaan, multiple choice iyo waxaad isticmaashaa checkbox isticmaal. Laakiin haddaynu ka dhigno muxuu ahaayey short text ama su-aalo laga jawaabayo, qofku qoraal soo qorayo, xogaa waxaa error ama way ka yar adkaanaysaa, laakiin waan samayn karnaa. Waxaynu nidhi ta saddexaad baan tagnay. Waxaan odhanaynaa iyadana kaba soo qaad su-aasha saddexaad. Waxaynu nidhiba ka soo qaadba which midkeeba the following images, sawiradan soo socda, is ah, which of the following images is the power supply? Sawiradan soo socda keeba power supply baan nidhi. Kabacdina halkan optionna inoo soo baxay soo maha. Waxaan odhanaynaa optionadan oo dhan sawirkan ku bedelanaa. Optionka koobaad waxaan odhanaynaa Google search ka tag, kabacdina waxaad tidhaahdaa CB, waxaad tidhahdaa ka soo qaad keyboard ama mouse badhe, mouse badhe. Op, kan wuxuu soo saaray macal mouse-kii jiirka ahaa. Waxaan ku horeysiinaynaa computer mouse. Kabacdina waa kan mouse caadi inoo soo saaray. Kanaa baan doorananaa, insert baan odhananaa. Optionka labaad baan teganaa. Kabacdina optionka labaadna waxaan odhananaa sawir ii soo geli, add image. Waxaan odhananaa Google search ka tag. Kabacdina isagana waxaan odhananaa kasoo qaadba CPU. Kabacdina waxaan soo qaadanaa mid kamid ah CPU-dan, kan oo kale. Kabacdina waxaan odhanaa insert, CPU-gii buu inoo soo gelinaya. Optionka saddexaad baan teganaa. Waxaan odhananaa isagana sawir ii soo geli.
Sawirkan waxaan ka dhiganaa kan kasoo qaadba power supply, power supply. And then waxaan doorananaa power supply, kanaaban dooranay. Kabacdina insert baynu nidhi, waxaana meeshii noo soo galay power supply. Yani waxaan ka dhiganaa assignment, yani sidii hardware components qofka la weydiinayo, laakiin waxaa doontaad ka dhigi kartaa wax alla waxaa doonto. Hadda tusaale baan kan kugu tiisiinayaa. Optionka saddexaad baan tegi karnaa ama optionka afraad baan ku dari karnaa. Optionka afraadna waxaan odhan karnaa ka soo qaadba case ba dheh, case ama computer case waxaan odhan karnaaba, ama waxaan odhan karnaaba webcam, web camera. Kanaa baan dooranay, kabacdina waxaan odhanay insert, and then intaas ay noo soo gashay. Haddaynu imika preview nidhaahno oo aynu gelino magaca halkan aad geliso, Cabdullaahi baaban geliyey. Assignment code-kuna wuxuu ahaa AS12#, oo next idhaahdo sectionka ku xiga buu ii gudbinayaa. Kabacdina su-aasha koowaad wataa, su-aashii labaad wataa, su-aashii saddexaadna wataa. Su-aashii saddexaad maxaan soo gelinay? Sawiradaasaan soo gelinay. Qofku markaa option buu dooranayaa, optionka koowaad, optionka labaad, optionka saddexaad, mid buu dooranayaa. Okay, xoogaa waxaan gelin doonaa dhowr su-aalood oo kale, ama hal su-aal baan kusoo dari doonaa, balse horta designkan aan qurxino. Intaanan designka qurxin, aan xabad su-aal oo kale kusoo daro, xabad afraad aan kusoo daro. Waxaan doorananaa kasoo qaadba tan ayaan odhanaynaa duplicate, duplicate baan odhanaynaa. Kabacdina waxaan odhanaynaa kasoo qaad which of the following components is, halkan baan ka dhiganaa webcam, web camera, teeba web camera. Su-aashana waxaan ka dhiganaa su-aashii afraadba, waayo tii horaan duplicated, tan un baan duplicated. Su-aal kalaan sameynaynaa, new question baan odhanaynaa. Kabacdina questionka waxaan odhanaynaa kasoo qaadba su-aasha shanaad, what waxa you see below, waxaad xagga hoose ku aragtaa, ama the computer components you see below are, waxaan odhan karnaa intaasaan odhan karnaa, intaasaan nidhi. Kabacdina image baan soo gelinaa, image baan soo gelinaa. Imageka waxaan odhanaaba Google image search. Kabacdina waxaan odhan karnaaba hardware. Kabacdina halkan waxaa inooga soo baxay marka qalabyo fara badan oo computer hardware ah. Waxaan ka doorananaa, qoranaaba searchka computer hardware qaybtanba, and then waxaan odhanaa insert. Sizekoodan yareynanaa waxoogaa. Kabacdina waxaan dhiganaa centerka, buttonkana click siinanaa, align center baan odhanaa. Optionka koowaad waxaan odhanaa waa computer. Optionka labaadna waxaan ka dhiganaa computer hardware. Optionka saddexaad waxaan ka dhiganaa computer mouse. None baan ka dhiganaa optionka ugu dambeyna. Hadda shan su-aalood baan saa ku sameynay, shan su-aalood baan saa ku sameynay horta. Laakiin formkeenan aan yar qurxino waxoogaa. Si aad formka u qurxiso, waxaad ka bedeli kartaa themekiisana ayaad bedbedeli kartaa. Waxaad tegi kartaa customize theme buttonkan. Kabacdina marka koowaad headerka, wax formkeenu header ma laha, headerkaad image soo gelin kartaa, choose image baad odhan kartaa. Kabacdina halkan ayaad ka soo gelin kartaa marka imageka aad doonayso, ama upload baad odhan kartaa oo mid computerka ku dhex yaala baad soo koobiyin kartaa amaad soo qaadi kartaa. Hadda waxaan dooranayaa theme, waxaan dooranayaa photosba si aan sawir soo geliyo. Waxaan odhanayaa theme, kabacdina hoos baan soo soconayaa, kanaa baan dooranayaa. Waxaan sameynayaa marka insert. Kabacdina waxaad aragtaa in macal themekii yani ay iswada bedeleen meeshii oo dhan. Colorkaad halkan ka dooran kartaa oo kanoo kale aad ka dhigi kartaa, waa themekan colorkiisa ama designkaagan oo dhan colorkiisu ekaanayo. Kanaa baan ka dhigay. Sidoo kale waxaad ku dari kartaa custom color oo buttonkana taaban kartaa. Kabacdina halkan waxaa kuu soo baxaya coloradii oo dhan. Halkan hoose waxaad gelin kartaa hex value-ga. Tusaale waxaad gelinaysaa FF00FF. Kabacdina colorkaasaa kuu soo baxaya. Add haddaan idhaahdo markaa Colorkaas ay soo baxay. Haddase waxaan ka dooranaya colorkaas ama kana baan ka dhigayaa, kan ayaan ku daynayaa. Color aad qurux badan weeyaan oo formkeenu qaabkan ayaaba usoo bixi doonaa. Halkaas sarena maxaan soo gelinay? Sawir baan soo gelinay. Farta formkaagu isticmaalayo waad bedeli kartaa adigoo barta ka bedelaya basic ay ku qoran tahay imika ama font styleka. Kabacdina playfulkaasoo kale ka dhiganaa. Kabacdina fartii fontku way isbedeshay. Hadda waxaan ku dhignaa basicii. Intaa markaan samayno, haddii aanu isnidhaahno response iska tag, wax response ma hayno. Response waxay inoo soo geli doonaan marka formka la buuxiyo ayaaba waxay inoo soo geli doonaan. Okay, intaas ayaan hadda samaynay. Intaa yar ayuun hadda ayaabaynu hadda aan samaynay. Waxaan sameynaynaa markaa, waxaan eeganaa settinga ama settingska ayaynu eeganaa formka. Haddaynu dhahno marka previewga waan aragnay isaga, oo haddaan previewga ku dhufano, formkiiba halkan inooga soo baxaya iyo qaabku eegyahay. Laakiin settingskan maxay qabanaysaa? Settingskan waa halka ugu muhiimsan weeyaan. Waxaad ka bedeli kartaa formkan, yani qofku hal mar un ha buuxiyo, ardaygu hal mar un ha buuxiyo kalaan odhan karnaa. Sidoo kale waxaan ka dhigi karnaa quiz oo kale oo marks baynu ugu samayn karnaa. Haddaan imika tagno bartan quiz settingskan, waxaan odhan karnaa limit one response. Limit one response micnaheedu waxa weeyaan qofku wuxuu gelin doonaa emailkiisa. Emailkiisa marka uu geliyana oo wuxuu kusoo dari doonaa email. Emailkiisa markuu qofku geliyana, hal wuxuu ka ogolaanayaa uun mar inuu soo diro formka ama su-aasha ama su-aalaha uu ka jawaabo. Halkan waxaan ka dhigi karnaa respondentska, dadkan yani kasoo jawaabaya formkan ama questionnaire hadday tahay ama surveygaagan, markay wax soo diraan haddana dib ha ka edit garan karaan. Bartan aad ka ayaad tick saari karaysaa, laakiin ma rabo sida. Intaa markaan samayno, waxaan ku xigsiinana ayaa ah quizeskan teganaa. Quiz yani waxaan ka dhiganaa sidii assignmentka oo dhan waa inaad quizka u isticmaasho marka aad doonayso in aad markiskeena aragto. Kabacdina waxaad odhanaysaa "Make this a quiz." Make this a quiz oo micnaheedu tahay ka dhig yani quiz, yani assignment oo kale. Markaad buttonkan aad furto, optionadana ku wada on noqonaya. Kabacdina bartan waxaad awood u leedahay inaad tidhaahdo immediately qofku yani gradeska ama gradeska quizkan lagu bixinayo ama markiska lagu bixinayo waxaad sii daysaa, ama qofku wuxuu helayaa marka uu sameeyaba submission ama marka uu submit soo yidhaahdaba, isla markaaba qofku gradeskiisa arko. Ama waxaad odhan kartaa manual baan u sameynayaa, oo haddii kugu jiraan su-aalo badan oo paragraph lagaga jawaabayo oo kale, ama lasoo gelinayo file lagu soo dirayo, ama inaad adigu review ku samaysaa doonaysid, baad tan ka dhigaysaa later after manual revision. Micnaheedu tahay markaan anigu review gareeyo ama aan eego un baan gradeska sii daynaya. Laakiin imika waxaan ka dhiganaa immediately after each submission. Deetana respondentsku, dadkan respondentska ama su-aalaha kusoo weydiiyey, waxay arki karaan missed questionska, su-aalahay qaldeen, kuwa ay saxeen iyo pointska lagu bixinayo intaba ha arkaan. Haddaan missed questionska ka saaro, su-aalahay qaldeen ma arki doonaan, correctgana ma arki doonaan, point value-gana, yani inta point lagu bixinayo mid kastana arki maayaan. Laakiin hadda tick baan wada saaray, dhammaan waa ay arkayaan. Save baan odhanaya. Markaan save idhaahdo, isbedel baad ayaa ku dhici doona dhammaan. Halkaas sare waxaad ku aragtaa horta waxa kugu soo kordhay total pointsku waa eber, waa zero. Waxaan sameynaynaa su-aashan aan teganaa, kasoo qaad button koobaad baan teganaa. Markaan tagno halkan hoose, wuxuu inoogu soo daray button aan markii hore inoogu jirin oo answer key ah. Answer keygan micnaheedu waxa weeyaan answerka saxdaa baad marka hore qofka usii diyaarinaysaa. Deetana qofku marka uu soo buuxbuuxiyo assignmentkii aad dhowr cisho sixi lahayd, xataa 200 oo qof hadday hal mar ama 1000 qof ka soo jawaabaan formkan, automatically isla daqiiqadaaba mid walba wuxuu helayaa markiskiisii oo automatic isku saxaya. Marka maxaad samaynaysaa? Answer keygan aad click siinaysaa. Markaad click siiso answer keygan, waxaad dooranaysaa su-aasha saxda ah. Tusaale ahaan, labada qaybood computerka loo qaybiyo waa hardware iyo software, labadaasaa dooratay. Kabacdina done baan nidhi. Qofku markuu labadaa doorto unbuu markiskiisa helaya, unbuu markiskii helaya, laakiin kuwan kale markis ma helaya, way qaldan yihiin. Deetana pointskii baan doorananaa, pointskii lagu bixinayay muxuu ahay su-aashan. Waxaan ka dhiganaa pointska 20 marks. 20 marks baan su-aashan ka dhiganaa. Done baan odhananaa. Su-aasha doontaad ka dhigi kartaa, yani intaa doontaad ka dhigi kartaa. Su-aasha ku xigtaan teganaa. Magaca componentkan soo socda waa maxay? Waa CPU. Su-aashaan click siinanaa, answerkiiganaad click siinaysaa. Kabacdina waxaad odhanaysaa markaa bartan, tusaalahaan kani waa componentkani waxa weeyaan waa CPU.
Pointskaad ku bixinaysaa iyadana kasoo qaad bal 20 marks, yacni si ay waxaynu 100 noqdaan. Shan su-aalood baan noqonaa ayaan haysanaa, 5 times 20, si ay noogu noqdaan 100 marks. Done baan odhanaa. Su-aasha ku xigtaan taganaa saddexaad. Waxaan odhanaa iyadana answerkii kusoo dar, yani mid sax ah. Su-aashani waxay ahayd power supply. Power supply kiiba ah kana power supply-gii ah. Kabacdina waxaan odhanaa done. Done markaan idhaahno, su-aasha ku xigtaan taganaa. Su-aashan ku xigtana keeba? Web camera. Web camera teeba ah? Waxaan iyadana waxaan odhanaa answerkii noogu soo dar. Answerkii kusoo dar baan odhanaa. Kabacdina waxaad odhanaysaa optionkan afraad baa web camera ah. Su-aasha shanaad ee u dambeysaan teganaa. Computer componentskaad xaggan hoose, yani waxaad xaggan hoose ku aragtaa waa maxay baa layna yidhi. Waxaan odhanaa iyadana waxaad kusoo dartaa dooro, answerkii kusoo dar. Kabacdina waxaad tidhahdaa waa hardware, waa computer hardware. Intaas ayaanu samaynay. Hal shay baa jira oo aan idinka ilaaway. Waxa weeyaan ardaydu examyada, gaar ahaan markay online-ka yihiin ama marka loo diro assignmentada, way kala qishaan. Deetana markay kala qishayaan waxay dhahdaan: "Ta koowaad maxaad goobaabtay?" ama "Ta koowaad maxaad dooratay?" Yani A baan doortay, B, ta koowaad saasaan doortay. Waxaan samayn karnaa ayaa ah, ama ta koowaad baan doortay halka odhan lahaa, waxaan waan isku dhex laaqi karnaa oo laba arday oo is ag fadhiya ama laba arday oo linkiga wada haysta oo assignmentkii isla kii ka wada shaqaynaya ayay hardwareku kanka koowaad u tahay, ka kalena ay u noqonaysaa ka u dambeeya. Marka waxaan sameynaynaa, su-aasha waan doorananaa, buttonkan ayaan doorananaa. Kabacdina waxaan odhanaa shuffle option order. Kan kale aan teganaa, waxaan isna odhanaa shuffle option order. Kan kale ayaan teganaa, waxaan odhanaa shuffle option order. Kan kale ayaan teganaa, isna waxaan odhanaa shuffle option order. Kan kale ayaan teganaa, isna waxaan odhanaa shuffle option order baan odhanaa. Intaas ayaa baynu hadda aynu samaynay. Kuwan marks maan samayn. Dooro iyagana, sorry, answerkiiga ku dhufo, isna 20 marks dheh. Tan kalena iyadna ku dhufo, iyadna waxaad tidhaahdaa answerkiiga ku dhufo. Kabacdina waxaad tidhahdaa iyadana 20 marks. Tan saddexaad iyadna waxaad ku dhufatay answerkiiga, iyadana waxaad tidhaahdaa iyadna 20 marks. Totalku waxay isla noqonayaan 100 marks bay isla noqonayaan. Haddaan tijaabino, intaynaan wax kaleba kusii darin ama aynaan sectionno kale ama qaybo kale aynaan gelin, waxaan kaliya odhanaynaa preview. Bartan ayaa bayna keenaya, waa formkii aynu samaysanay. Keliya waxaan odhanaynaa kasoo qaadba halkan email, yacni wuxuu kusoo diray email. Emailkana kumaynaan diran markii hore. Sababta ugu daraya waxa weeyaan qof hal email wuxuu kasoo diri karaa hal, yacni hal response un, hal mar unbuu kaga soo jawaabi karaa assignmentka ama kaga shaqayn karaa. Marka waxaan odhanaynaa emailka qofkan kasoo qaadba waxa weeyaanba waa abc@gmail.com, gmail.com. Kabacdina waxaanu gelinaynaa kasoo qaadba halkan full namekiisa, Cabdilaahi Cosmaan. Halkan emailka waxaad gelisaa email saxa. Tusaale ahaan waxaan gelinaynaa emailka Kororso Aqoon channel oo kale, support@kororsoaqoon.com baan gelinaynaa. Kabacdina waxaan odhanaynaa answerkeygu waxay ahayd ama assignment codku wuxuu ahaa AS12#. Intaas ayuu ahaa. Marka qofka kaa haysto unbaa ka shaqayn karaya, emailkaana soo geliyay. Next baad odhanaysaa. Kabacdina questionskii buu ku keenaya. Questionskii su-aal walba inta marks ay tahayna waad aragtaa. Marka wuxuu yidhi tusaale ahaan qofkani assignmentkii buu ka shaqeynaya. Hadda kasoo qaadba computerka waxa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah. Wuu isdhaadhaafiya, ma aragtaa? Nantana ugu dambeysa marka hore waayo shuffle aniga idhi. Hardware iyo software baa loo kala qaybiyaa. Waxaad sheegtaa magaca componentkan. Componentkan waxaa loo yaqaanaa CPU ba kasoo qaad. Waxaad sheegtaa hadda waan wada saxna su-aalaha si uu 100 noogu soo saaro. Then mar labaad baynu ku celinaynaa oon bar qaldanaa si uu intaan qaladnay markiskeena uga jiro. Waxaad sheegtaa imageka power supply-ga waa kan ayaa imagekii power supply waa kan. Webcamkii waa kii? Waa kan ayaa webcamkii ah. Su-aashana waxa weeyaan waa maxay components kan aragtaa? Yani waa computer hardware. Haddii aan hadda nidhaahno submit, automatically markiiba assignmentkeenii waxaa dhacday waa lasoo saxay oo automatic isagaa isku saxaya, inaga hore uu sii programinay. Marka qofkan hadduu view score yidhaahdo, pointskiisu waa 100%.
Informationkiisina waa kan, magaciisii, su-aalihii u saxay waa kuwan, su-aashaas kale u saxay, tan kale iyadna u saxay, tan kale iyadna wuxuu doortay kan optionkan u saxay, dhammaan waa wada saxay, sax baa wada saaran. Order muxuuna haystaa? Wuxuuna haystaa 100%. Adigu markaad assignment soo samayso, eeg iminka qofkan waa qofkii ardayga ahaa baan iminka dhinacna ka jirna, oo qaybta ardayga. Adigii formka soo sameeyay haddaad tagto formkii, halkan responseska xabad baa kusoo gashay. Hal qof baa response soo sameeyey ama wax soo geliyey micnaheedu weeyaan. Deetana qofki waxaad aragtaa mid su-aal walba horta bal markiskuu keenay, scorekiisaad aragtaa, scoreki in la release gareeyey, inaan release gareyn, emailkiisa waxaad aragtaa, sidoo kale dhammaan informationkiisa, informationkii ama su-aal kasta. Su-aasha koobaad waa sax oo wuxuu doortay labada software iyo hardware. Su-aasha kale wuxuu doortay CPU, iyadna waa sax. Su-aasha saddexaad wuxuu doortay, yacni wixii oo dhan saas ayaad wada aragtaa, sidaas ayaabaad wada aragtaa. Marka qaybtan responseska weyn qaybtaas. Qaybtan questionskuna waa qaybtaad su-aalaha aad ku diyaarinaysa. Qaybtan questionskuna waa qaybtii aad su-aalaha aad ku diyaarinaysa. Intaas waxaan raacinaynaa assignmentkii. Markaad diyaariso ee aad saa u dhamaystirto ee aad formkii saa u dhamaystirto, ardaydii waxay u baahan yihiin inaad u dirto. Marka koowaad waa inaad horta magac u bixiso, save garayso. Xaggan sare assignment one baa inoogu qoran. Automatically dhowrkii second bana mar isaga isa save garaynaya, ama Control S baa taabanaysa oo isaga ayaa save garaynaya. Halkuu ku geynayaa? Wuxuu ku geynayaa Google Drive buu ku dhex dhigayaa. Waxaan doonaynaa marka ardaydii sidee baan ugu diranaa? Kaliya waxaan ugu diranaa buttonkan send baa taabanaysaa. Send marka aad taabato, dhowr option baad haysataa: inaad qofkii link u dirto, inaad u dirto, inaad website-kaaga kale aad ku embed garayso. Yani haddaad website leedahay, aad buttonkana taaban kartaa, kabacdina embed baad oran kartaa. Kabacdina sida Kororso Aqoon formka ku jira oo kale ayaabuu noqonayaa. Form baa ku jira kororsoaqoon.com. Markaad website-ka gasho, haddii aad kasii gasho contactka, formkan ba waxaan ku sameeyey Google Formska. Formka halkan ku jira waa Google Formka. Maxaan adeegsaday markaa? Embed baan adeegsaday, embed ayaan adeegsanay. Sidoo kale weliba website haddaad leedahay, hackersku badanka foomamkay soo raacaan. Foomamka noocan ma aha foomamkaad website-kaaga geliso. Sida hadaad imika formkan contactka aan ka dhigi lahaa, yacni form qofku uu wax soo gelin karo caadiya oo website-kayga toos ku xidhan, website-kayguna yahay WordPress ama uu yahay ba kasoo qaad website noocu doona ha ahaado, waa lagaa soo hack garayn karaa. Laakiin haddii aad ka dhigto formkaaga Google Form oo kale, dee ma kuma xidh website-kaaga, waad soo dhex dhigtoone kuma xidhiirsana website-kaaga, oo si gaar aad u isticmaali kartaa formkii iyo website-kaaga kala madax bannaan yihiin, lamana hack garan karaya markaa website-kaaga. For security baan markaa kan oo kale halkan soo geliyay oon isticmaalay, dadkuna si ay form ay fariin oo kale usoo geliyaan u helaan, website-kana aan looga hack garayn ama aan dhibaato uga imaan. Sidaas lamid ah ayaad samayn kartaa. Waxaad adeegsanaysaa buttonka embed. Markaad send tidhaahdo baad embed odhanaysaa, embed, kabacdina size-kaad ka dhigaysaa, halkan gelinaysaa, copy baad odhanaysaa, deetana waxa uu kaaga dhigayaa embed ayuu kaaga dhigayaa. Laakiin ta muhiimkii waxa weeyaan waxaad odhanaysaa share, yacni buttonkan waxaad odhan kartaa muxuu ahaa linkiga. Linkigani marka waa link dheer. Hadda waxaad odhanaysaa shorten URL, linkiga ii gaabi, kairi gaaban buu kaaga dhigaya. Copy baad odhanaysaa. Markaad copy tiraahdo, haddaan imika browser kala soo furo, Firefox oo kale, and then aan sameeyo halkan ku paste gareeyo, waxaad arki doontaa in uu ina geyn doono formkii. Formkii buu ina geeyey, laakiin muxuu ku leeyahay? Marka koobaad horta waa inaad sign in samaysaa. Marka koobaad waa inaad Gmailkaaga soo gashaa. Gmailka sababta uu leeyahay wax kale maaha, waa si qofkan uu laba jeer formkan u buuxiyo. Marka haddaan sign in idhaahdo, kabacdina halkan aan geliyo mid kamid emailadeyda, waxaad aragtaa inuu markaaba ii soo saarayo formkii oo uu formkii ii soo baxayo. Formkiiba hadda sidan iigu soo baxay. Deetana maxaan samayn doonaa? Formkan buu buuxin doonaa. Sidaas lamid ah waxaad samayn kartaa adigoo jooga qaybtan, email baad ka dhigi kartaa. Deetana ardaydaad emailadooda hayso dhan baad halkan gelin kartaa emailkaga. Tusaale ahaan waxaan gelinayaa, sidoo kale waxaan u dirayaa, subjectkuna waa assignment ama waa hardware course assignment. Deetana waxaan odhanayaa fadlan buuxi formkan, yacni messagekaad raacinaysa baad halkan gelinaysaa, formkan oo ka shaqee Assignmentkan. Then haddaan send idhaahdo, email buu diri doonaa. Haddaan browserkan kala soo galo and then aan halkan idhaahdo Gmail oo aan galo markaa Gmailkaygii, halkan waxaad aragtaa markaa emailka la soo diray. Markaan galo markaa emailkii, waxaad aragtaa halkan waxaa ku qoran emailkii, formka magaciisii, ay subjectkii. Haddaan markaa "fill out this form" idhaahdo, automatically formkii buu iisoo saaraya, formkii buu iisoo saaraya. Deetana markaan buuxiyo, haddaan imika buuxiyo oo halkan geliyo, kasoo qaadba Maxamed Axmedba, emailka waxaan gelinaynaa kanba geli, full namekana waxaan gelinayaa kasoo qaadba Cabdi ama Maxamed Axmedba. Assignment codekuna wuxuu ahaa kan hore usoo koobiyeysanay oo wuxuu ahaa, haddaan eegno, kan ayaabuu ahaa AS12# oo next idhaahdo, wuxuu geynayaa markaa formkii. Kabacdina waxbaan qalqaldaya. Bal hadda laba qaybood baa loo qaybiyaa. Tan koowaad keliyaan doortay, number baan iska idhi. Kanna waxaan idhi kasoo qaad componentkani waa CPU baan idhi. Kan kale waxaan doortay inaan power supply idhahdo halkay ka ahayd, ama inaan kan doortay ahayd. Kanaan doortayba, kanna waan saxay oo webcam baan doortay, kanna waan saxaysno, hardware baan doortay. Marka maxaan qalday? Su-aasha inaan ka noqdo markuu qofku doonayana clear buu odhanaya, clear selection. Okay, haddaan imika submit aan idhaahdo, deetana aan view score idhaahdo, 60% buu helay qofkan, waayo laba su-aalood buu qalday. Su-aalihiina waa tata koobaad uu qalday, waxay sax ku ahayd hardware iyo software, adna waxaad dooratay non baa layidhi. Tan waad saxday iyada, tanna waxay sax ku ahayd optionka labaad, waad qaladay. Markaa sidaas lamid ah haddaan qaybtaydaana tago, waxaan arki karaa responseska inay laba yihiin, laba qof soo jawaabeen, labada qof mid yahay kaa sare, midna kan dambe uu yahay. Wixii oo dhan halkan waan arki karayaa. Kolley waa cashar dheer, xoogaa malaha waxaad moodaa inaan yar dadejiyey. Halkan muuqaal kuma dhamayn karno formiska iyo faa'iidooyinkooga iyo sida loo isticmaalo iyo qababka kala duwan loo isticmaalo, balse tijaabi oo adigu dhammaantood optionada kala duwan eeg eeg oo tijaabi. Way faa'iido badan yihiin runtii, anigu aad baan u isticmaalaa. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan responseskaagan. Haddaad tagto Excel baad ayaad u diri kartaa oo dadkani waxay kasoo jawaabeen. Waxaad odhan kartaa Excel sheetkan ama spreadsheetkan geli, kabacdina waxaad odhan kartaa create new spreadsheet, thenna waxay kugu xidhayaan Excelkii oo spreadsheetkii buu kuu geenaya. Deetana waxaad arkaysaa waqtiguu qofkani kasoo jawaabay, scoreka intuu keenay, magaciisa, dhammaan macluumaadkii oo dhan buu bartan kuu soo dhigaya. Macluumaadkii oo dhan buu bartan iyo xataa su-aalihii optionadu kala doortay ayaabuu kuu soo dhigaya. Markaad doonaysa inaad Excelkii caadiga geysana, waxaad samaynaysaa keliya waxaad samayn kartaa file baad oran kartaa, kabacdina waxaad oran kartaa export, download baad oran kartaa, deetana Microsoft Excel baad ka dooran kartaa. Microsoft Excel markaad ka dooratana desktop kaba dhigo, kabacdina save dheh. Haddaan markaa desktopkii tagno, waa kan. Haddaan double click siino, Excelkii baa automatically isku furi doona. Kabacdina enable editing baad oranaysaa. Waxaad aragtaa markaa formkaaga wixii ka yimiday Excelkana waa aad ku maamuli karaysaa, Excelkana waa aad ku maamuli karaysaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay qaabka waxoogaa sida loo yar isticmaalo foomamka. Muuqaalkan kuma soo koobi karno ama kuma dhamayn karno, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. La soo casharada xiga, ku xidhno Kororso Aqoon. Fadlan tijaabi. Thank you.